War dadku waa isdhalay oo anigana idinla hadlay, Hawiyahan idinla ahay, uquba idinku dhacday. Hooyadayna waa Daarood, anigana waa dhalay, Hawiyana waan dhalay, Daaroodna waan dhalay. War dadku way wada dhasheen. Waar dadku, waar qabyaalada joojiya. Waar yaa naagaad yaanaan waalanin de. Waar sidaydii baan bulaacadii soo qufi doonaa, sidaydii baan bulaacadii soo qufi doonaa. Haddaad joogi weydaan ood ceebta ka dhowrsan weydaan, Xasan Shiiqo hadda jooga meeqa qof uu dilay? How many people he's killed? Meeqa guri buu dhacay? Meeqa hanti dowladdu ay leedahay oo qaranka ummadda Soomaaliyeed, hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed ay lahayd meequu dhacay, uu gurtay? Yaa weydiiyey? Soomaalinimaanu ka raacnay, Soomaalinimaanu ka dooranay. Caanadaa todobadooda la qabtaa inaanu aamusno, iska xishoonno, shib iska dhahnaanu ka doorbidnay, inaanu asagii taageernaanu ka doorbidnay, inaanu iska ilownaanu ka doorbidnay. Waar dee cuqdad badnidinaa. War maxaa idinka qaldan? Meeqa qof baad soo disheen? How many people aad disheen idinka? How many aad xoolo dhacdeen? Yaa idin weydiiyey waxaas aad dad layseen ood baabi'iseen? 1991 kasoo bilow, waryaada. Nabsiga aad Daarood ka gasheen baa intuu idinku dhacay, uu idinku dhacay baad Hawiye dhexdiisii baad islayseen ood nag iska dhigteen. Waa jooga aniga, waa taagnaa. Ha meydadka si loo kala aasaa la weyn jiray. Waa taagnaa aniga magaalada Muqdisho markaad hoobiyaha isku soo tuurayseen oo nabsigii Daarood aad ka gasheen uu idinku qarxay. Waa inaad edab yeelataan ood akhlaaq yeelataan ood nasabiyadiina ilaashataan oo soomaalinimadiina ilaashataan oo aad Farmaajo ka daba hartaan. Ka daba hara Farmaajo wasaqiyo wasaqdu dhashay. Allah tulla caleyk. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan soo qufayaa, wallaahi baan soo qufayaa waxaad dad disheen oo kutubka Ilaahay baan soo qufayaa waxaad Soomaali layseen. Haddaad ka daba hari weysaan ood ka dhammaan weysaan mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, najisiyo wada najis ku dhalay oo tuugta ah. Annagaad waxaas annagaa rabtaan inaadna soo quftaan. Xaadir naadir baa waa taagnaa aniga markaad ummadda qixinayseen ood Hawiyihii qixiseen, macal Hawiye naftirkiisi baad qixiseen ood banaanka usoo firdhiseen oo aad jidka u gasheen ood dhacdeen. Aniga naag Hawiye ahay, naag Hiraabaa ahay. Inta la isoo qaxjiyey baa jidka la iisii galay. Ninkii iqaxinaya iyo kii ifuranayana Hawiyu ahaa. Nacalatulla caleyk. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo qarax buu dadkii ku laayay. Farmaajo qarax buu dadkii ku laayay. Oo yaan dad qarxin, oo yaan dad dilin, oo yaan dad dhicin, oo yaan guryihii hantidii Daaroodku u lahaa yaan haysan oo magaalada Muqdisho ku haysanin. Oo hadeer saacaddan la taagan yahay Daarood guryahoodii baa la haystaa. Maxaa idin daba dhigay reerka Daarood la yirahdo? Horta maxaa idin daba dhigay? Horta maxaa idin daba dhigay? Farmaajo guri baa loo dhisa. Haddii loo dhiso, waayo wuu u qalmaadee. Anigaa kowka ah dadkii lacagta bixiyey. Okay, waad edab daran tihiin, waad akhlaaq xun tihiin. Ummadda Ilaahay ammaan siiya. Wasakh baad tihiin. Isqabta, xishooda, afkiina uraaya qabsada, meel fadhfadhiista. Najisoo wada najiska kale la arag. Hanagu soo kicinina dacarta. Hawiye iyo Daarood mid aad u roontiin lama arko. Okay, qabiil baa inta korkas iska soo saartaan baa waxay leediin Daaro waxay ahayd. Waryaa, qaraxa miyuusan dhacaynin? Teer iyo xiixaagi goormuu qaraxa bilowda ma taqaanaa? Qaraxa waxaa ka darnaa hoobiyayaasha aad tuuri jirteen oo aan taagnaa aniga, sasa u dhex taagnaa. Hoobiyayaasha aad noo qaybin jirteen anigu waa noolaa, waa jooga magaalada Muqdishoan taagnaa. Aawa hoobiyayaashii aad habeen xaafad kasta aad u qaybin jirteen? Intaasoo dad aad soo layseen ood soo cunteen ood dhuq ka soo dhigteen, yaa idin weydiiyey idinka? Soomaali kala bar waa cunteene, hantina waa dhacdeene. Waar isku xishooda, waar xishooda, waar xishooda, waar edab yeesha, war dadka daaya, war soomaalinimada joojiya. Ummadda waxaad ku wadaan joojiya. Dalkii Soomaaliya la oran jiray idinkaas sidaa u gasheen oo laydinkaga soo tagay. Caasimadii baad qaadateen ood qabiil yaalad baad la taagantihiin jidadka. Okay, edab yeesha. Madaxweynahaas faraha ka qaada. Annagaa u aruurina lacagta oo siinay mudane Maxamed Cabdullahi Faraha, naga xanaajinina. Haa, anigoo naag Hawiye oo Hiraaba baa lacagta ugu horreysa bixiyey. Haddaana kow noqonin labaan ahay. Kow haddaan ahayn waxaa laga yaabaa inaan laba ahay. Isla maalinkii saan loogu dhawaaqay baan lacag ku shubay bangiga meesha lasoo dhigay. Waana u ololeynaa, waana u taaganahay. Okay, wuuna mutaystay.
Soomaalinimadu ka shaqeeya. Maxaa kaloo ka shaqeeya? Midda kale, qaraxan aad ku lambaraynaysaan madaxweyne mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intuu joogay Xasan Sheekh meeqa qarax baa dhacday? Ma isagaa wax qarxiyey marka, mise qolo Shabaab la dhahaa wax qarxinayso oo ummadda Soomaaliyeed kala fogeynayso? Idab darnidina oo akhlaaq xumidina. Hardee isceshta nabadda hooyadiin wase isceshta, wasaqii wasaqdu dhashay. Haw mari qaraxa dhacday, meeqa jeeraa wax la qarxiyey intuu Xasan joogay? Ma Xasan baa wax qarxiyey baa anigu hadda kuleeyahay, anigoo Nabad iyo Nolol kasoo jeedo oo xisbigooda ku hadlaaya, afkooda ku hadlaaya. Anigu xisbiga Nabad iyo Nolol baan ka tirsanaa. Okay, edab darrada joojiya. Xasan Sheekh waxa waaye, ani ma dhihin waxbuu qarxiyey, laakiin adiga 24-ka sac mudane Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qaraxi buu dadkii u laayay. Ilma adeeryada iska kaa taqaana, adeerayaal, hoobiyaasha aad tuuri jirteen oo dadka ku dhammayn jirteen ood Hawiye dhammaysan, Hawiyaad layseenbe, Hawiye oo dhan idinkaa layseen oo soo qaxiseen. Annagaa waxaas niikadaa noola imaanaysin miya? Waxaad ka masiirsantihiin ood jalas ka tihiin ninkan aamusan oo maskiinka ah oo edabta Ilaahay siiyey oo akhlaaqda leh oo sharaftiisa dhowranayo oo masaakiinka ah oo aan hadlayn. Annagaa u hadlayno, annagoo Hawiye idinla abaa u hadlayno oo u taagan, oo u taagan Soomaalinimada, oo u taagan midnimada, oo u taagan ummadda Soomaaliyeed iyo dalka ummadda Soomaaliyeed inaanu difaacnaanu u taaganna. Ka sheekeeya, annagaana lacagta siina, annagaana u dhisnay guriga, wuuna u qalmaa, waayo waa nin afgaaban, waa nin mas-uul ah oo lagu aamini karo ummadda Soomaaliyeed. War maad xishootaan? War maad xishootaan? Xishooda. Waqtigii baa iga dhammaaday, saacaddii baa iga dhamaatay aan ugu talagalay. Intaana waxaan ku ridayaa kuwii aniga ila hilibka ahaa oo aniga ayaga aan ku abtirsanay. Idinkaa isoo qaxiseen, waana idinku abtirsanay. Maxaa ii haysan ani? Ma badar iyo baad iyo biyaa isiin kartaan oo ii awoodaan? Hadda maanta Xamar haddaan kusoo noqdo, madaxaad iga tooganaysaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga idinka dhashay iskuma kiin aamini karo. Ka sheekay, dad waalan baad tihiin, calaladaad dhigateen, gurigiibaad ka masayrsantihiin duurka laga dhisay, duurka magaalada Muqdishuu ku dhashay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xuduntiisii baa ku duugan. Aabbihiis baa SYL ahaa oo soo aas aasay ummadda Soomaaliyeed oo gumaysigii la soo dagaalay. Ma xishoon la'dihin? Gabar buu idinka qabaa, waa seedigiin. Maxaa idin daba dhigay? War maxaa idin daba dhigay? Ma xishootaan? Mase riigataan? Islama yaabtaan? War isku xishooda, waa wareey, hala isku xishoodo. Ilma adeerayaal, isku xishooda, ilma adeerayaal, xishooda. Guriga xumaayo duurka laga dhiso, duurka duuraa laga dhisayaa gurigaas, waa laga masayray. Ha, dad buu qarxiyey, dad buu qarxiyey, dad oo yaan dad qarxinin, oo yaan dad laynin, oo yaan dad dhammaynin, oo yaan dad cunin. Hoobiyayaashii baan saa u taagnaa aniga. Xaafadda Bakaaraha 10 hoobiye ku rid, dum. Siigaale waxaad ku ridaa 20, dam dam. Saasaan u dhex taagnaa, saasaan u dhex taagnaa. Yaad wax ku falaysaan? Ma Soomaali baad rabtaan? Halkaasaad ka waalateene. Ardee isku xishooda, dhiigga ha nagu karinina. Midda kale, waa la isdhalay. Hawiyuhu Daaroodka waa laba ninoo isla dhashay oo Soomaaliya. Dhiigga ha igu karinina. Ha, waxaan arkaya dowladdiis Xasan Sheikh oo ka hadlaysa gurigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanu u aruurinay annaga oo aanu siinay. Wallaahi qurba joogtaa siisay lacagtaas, xooggeeda qurba joog baa bixisay. Dadka Afrika jooga maxay bixin karaan? Maxay haystaan? Waxba ma haystaan be, xalaale waxay haystaan mala. Hadday ugu bataan waxaa laga yaabaa inay ku darsadaan $100. Kan ugu awooda badan baa laga yaabaa $200 inuu ku tuuro. Dadkii kumanaanka kun soo dhiibay waa dadka qurba joogta ah. Qurba joogta lacagtaas xooggeeda iskale. Meeshii laga taageerayo oo aada looga taageeray Xasan, ninka la yirahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona, waxay ahayd qurbaha. Ilaa haddana waa laga taageersan yahay qurbaha. Ha, marka 300,000 waxay tahay maleh. Anigaygan baa 300,000 haysan karo. Marka 300,000 lacag ma aha. Iimaankii baaba ka weynaad. Saaka waxaan arkayay ku booliis oo le guriga waawan qaadanba, gurigu waaba xalaal, waan qaadan. War Ilaahay amarkiisu badana yaa waa ka suurtowda, waa ka suurtagal, waa ka suurtowda. War maxaa idin helay? Naceebayse dhogortii baad naga dhigteen. Meel allaale iyo meelaan u dhaqaaqna ma naqaano. Ha, Dhagorti baa naga dhigteen. Wax kasta ma hunguriyeynaysaan? Maxaase idin daba dhigay madaxweynahan? Ilaahay baa madaxweyne ka dhigay, Ilaahay baa u doortay kursiga inuu fuulo. Maalintii xab iyo biyo uu ahaa ee hooyadii caloosheeda lagu beeray baa loo qoray inuu madaxweyne Soomaaliya u noqdo. Ha, okay, marka maxaa ku daba dhigay? Maxaa madaxweynahaaga ku daba dhigay uu ku daba orotiyey? Annaguba iska dayna Xasan Sheekhe. Anugu hadda Xasan Sheekh waa iska daayay, farahan ka qaaday, farahan ka qaaday. Waa anigii lahaa waan iska daayay Xasan Sheekh, waan la shaqayn. Wuxuuna baray akhlaaq buuna baray ninka la yirahdo Farmaajo. Wuxuuna baray aamusnaan buuna baray, in la iscafiyuuna baray, inaan la isku dayan buuna baray, in la kala xishooduuna baray, in Soomaalinimada si daacada loogu shaqeeyuuna baray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkaa afka gaaban ee iska aamusan weeyaan. War amaad cadaabka ku gashaan idinku? Cadaab waabad u socotaanoo waa sax eh, waxaad shaqaysanaysaan waa cadaab, wax kale ma shaqaysanaysaan. Cilmi qeybkan iyo edab daradan iyo waxbuu qarxiye, waxbuu qarxiye, oo adiga yaa ku weydiiye teer iyo xiixaagi dadka aad dhamayseed laysa, dadkii aad laysay ee ilaa iyo 1991 dowlad dhan oo dhisan baad dumiseen. Dowlad dhan oo dhisan, ummadda Soomaaliya inta dibadda usoo qaxday adaa lagu weydiina. Dowlad dhan oo dhisan baad dumiseen oo dadkeedii cunteen. Yaa idin weydiiyey? War yaa idin weydiiyey? Haye, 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 maxaad isla waalaysaan? War walaalayaalo, isku xishooda oo Ilaahay ka baqa oo xishooda oo ceeb horteeda Ilaahayowna dil baa lagu ducaystaa. Ilma adeerayaalo, ceebta ka dhowrsada oo annagana hana ceebaynina. Waxaanu ku hadal lama naqaanay. Labadaa nin waa laba ninoo wada dhalatay, waa laba ninoo isla dhalatay oo Soomaaliya. Ninka Hawiyaha iyo ninka Daaroodka waa laba ninoo isdhashay. Dadku waa isdhaleen, dadku waa isla dhasheen, dadku waa wada xidid, waa wada xigaalo, waa la iswada dhalay, naas baa la isu soo wada nuujiyey. Ummadda Soomaaliyeed waa waxa weeye, waa far iyo faraanta, waa dad wada isla wada dhashay, lama kala waayo. Nin Daarood haddaa aragto, nin Hawiye ah dhalay. Haye, haye, ama gabar Hawiyuu qabaa oo caruurka dhalay. Haddaad gabar Soomaaliya aragto oo Hawiye ana, nin Daarooday caruur u dhashay ama hooyadeed baa Daarood. Haye, haye, walaalayaalo, ma isku xishootaan oo dhaliyada fiirisaan oo seedigin ka xishootaan? Kaaga sii daran, gabar buu idinka qabaa. War maxaa idin daba dhiga ninka? War kuwaa dhiigga igu soo koriyey, moogtahay, aan xalay fiirsanay gurigii xumaayee duurka laga dhisay, duurka bay ka daba socdaan, ay leeyihin waa xalaalaysanayna, waa banaysanayna, waa qaadanayna. War ninka miyuusan Soomaali ahayn? Farmaajo Soomaali ma ahan miya? Xamar kuma dhalanin miya Farmaajo? Istuudiyahan aad ku baashaalaysa asaga ma dhisin miya, oo ma hagaajinin miya, oo ma dayactirin miya? Ciidankii aad ku shaqaysanaysa, Xasan Shiiqow, ilaa adigu ciidan ma dhisi kartidi, soo Farmaajo ma dhisin? Ragga libintooda, dadka libintooda waa loo qiraa. Waryaa, hawadii Soomaaliya ninkii soo celiso asaga ma ah? Waryaada, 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 xaggeed u socotaan? Waryaada, xaggeed u socotaan? Ummadda xaggeed Soomaalinimada uga saaraysaan? Waryaada, maxaa jiro? Warsay wax idinka yihiin? Ma sidanaa Soomaalinimo ah? Ma sidanaa dad isugu keenaysaan? War maad madaxweynaha ka xishootaan? Haar waar, bal dee gabadhi maxay dareemaysaa hadda? Dee gabadhi idinka idinka dhalatay ciil bay u dhimanaysaa ee yaa oo hadda gabadhiini hadda maxay dareemi? Gabadhiini idinka aad dhasheen bal hadda maxay dareemi? Waa iyada ninkeedii la daba socdo, la daba taaganya. Dambiguu galay maxay tahay? Muxuu yuu dambi ka galay Farmaajo? Waaba maskiinka, maba hadlee Farmaajo, maba hadlee. Haye, haye, qaraxeey, qarax buu dilay, Qalbi Dhagax buu dhiibay. War waxaan iimaanka laga qaaday maxay ahaayeen? Warniya, waxaan ummadda Soomaaliyeed loo soo diray maxay ahaayeen ee masiibada ah ee ummadda kala fogeynaya, ummadda uqdada nafsiga ku wada abuuray? Waarday, isku xishooda, ilma adeerayaal. Ilmaan dugsi ka doona raba, carruur baa dugsi ka soo kaxaysanaya. Carruur, walaalayaal, isku xishooda oo Ilaahay ka baqa oo ninka iska daaya oo ninka Farmaajaha ka daba hara. Walaalayaal, ninka iska daaya oo isku xishooda. Arday, isku xishooda, arday, isku xishooda, arday, dhiigga igu karinina. Waar wallaahi bilaahi, caddeydii baan soo qufaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi maalin Alla keenay cashiradiinii hore yaa cibaadaysan cindiga ku hayay, daniba way igu celin cayaarihii. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku noqonahayaa, wallaahi cayaarihii baan ku noqonahayaa. Ha, Xamar nooma soo socdo, hama soo socdo. Ayagaa isoo qaxiyey oon kasoo cararay anoo ilmo yaryar wato oo Daarooda.
Caruur yaryaroo biyo biyo oo Daarood bay soo qaxiyeen, soo ceersadeen. Anigiina Hawiyaan ahay, waan qaxaya ababababa, anoo naag Hawiyo, naag yaraa bal caruurtayda lasoo qaxay abababa. Asaa jidka la ii gal, asaa dahabkii la iga furtay, asaa caanihii ilmaha la iga qaatay. Hoogay obaay, hoogay obaay, hoogay obaay. Waa midda hadda lagu wado Saynab. Saynab baa lagu wadaa arrintaas hadda. Arday isku ware ware isku xisho, waa waray, waa waray. War ninka ka daba hara, waaryadededo, waar ilma adeerayaalo xishooda. War cid aad dayseen male, waxaad dayseen male. Afar cunugoo isumaqado ahoo yaryar baa la soo qaxay. Markaasaa jiiro kuulow la ii istaag, aasaa la yiri, "Naayaa, dahabka fur oo naayaa doolarka keen." Markaasaa ira, "Hawiyaana naa Hawiya haddaa taxaa naga galay, taxaa naga quseeyo naayaa, xaa naga quseeyo, anagu beesaan rabnaa." Xayta xaad sheege, xaad sheege, aryaa beesaan rabnaa, nayaa dahabka ii fur, ii fur dahabka. Dahabkii layga furta anoo Hawiya, anoo dhahay, "Naag Hawiyaanay, naagirabalay, ogayo bayey, hay furaninay." Aasaa la igu yiri, "Abbaay, Hawiya waxba igama gelin aniga. Aniga beesaa ii cad, haddaana ku kufsan baad nasiib leedahay ee xaggaa iga fariisa, carruur yar yar baad wadatahay." Wallaahi buu saas igu yiri ninka Hawiyaha oo jidka igu qabtay. Kutub baan gacanta saa u gelinayaa, ma fahamteen? Indhahaygoo shan anoo saa u taagan, gabdhihii aan caruurta wadanin ee Hawiyaha ahaa, ee Sacadka ahaa, ee Abgaalka ahaa baa duurka nalaga gashtay. Markaasaa wiil aniga ila dhashay, wiil aniga ila dhashay baa halkaa xabad laga saaray dhafoorka. Gabar wuxuu ka daba ordayay Habar Gidir oo Sacad abuu ka daba ordayay, uu lahaa, "War wardaaya gabadha, war gabadha ha kufsanina, war gabadha ha kufsanina." Arsaale hoos loogu dhigay xabadda aniga walaalkay, bam, markaasay hoostiisa ka dhex baxday. Markaasaa aniga walaalkay kusoo dhagay oo war soo fadhiiso, imaanka lagaa qaadi. Gabar yaroon dhalay baan dhabta u saaray. Aniga waxaa nalagu daayay, aniga gabar kaloo Mareexaana waxaa nalagu daayay, caruur baanu wadanay, afar afar caruuraan lasoo fuulnay gaarigaas. Marka haddaana taariikhdiina banaanka soo dhigin, haddaad edab yeelan weydaan ood ummadda dayn weydaan, haddaana taariikhdiina tusbax go-ay ka soo dhigin, sidiinoo kalaan ahay. Ha, tusbax go-ay haddaana kasoo dhigin, ha, tusbax go-ay haddaana kasoo dhigin, haddaad ummadda ka leexan weydaan oo aad Farmaajo ka leexan weydaan, ood xaaskiisa ka leexan weydaan, ood ummadaas aad Xamar ku gumaysanaysaan, eed ku dhibaataynaysaan aad ka leexan weydaan, eed ka xigsanaysaan caasimadda, haddaad joojin weydaan, tusbax go-ay sidiisii baan bullaacadaydii usoo fasaxayaa. Ha, aniga wax iga yaalla ma jirto magaalada Muqdisho. Ugxantaydii waan kasoo gurtay, ilmahaygii waan haystaa, Maraykankan joogaa. Haddii Maraykanka baasaboorka iga qaatana, Carabahan iska dhiiba, Carabahan galaa daaq. Uma soo socdo Muqdisho, aniga uma soo socdo. Maxaa yeelay dad dambiilayaala ayaan ku tuhmayaa. Okay, dambiilayaal baan ku tuhmayaa. Muqdisho caasimadii baa ummadii laga xigsanayaa, la aflagaadaynayaa, dadkii la dhag xumaynaya. Maxaa ugu soo kicinaysaan dadka dacarta? Dacarta dadka maxaa ugu soo kicinaysaan? Hantidoodii baa la qaatay, dadkoodii baa la laayay, annagaa saa u taagnayn oo makhraate ka ahayn. Waa la qaxiyey, dowladiibaa dadkii laga dumiyey, ummadiibaa dabka la saartay. Welina waa la wadaa edab daradii. Edab darada ha la joojiyo. Dalkan yaan gumaysto gacanta loo gelinin. Hadda waa iga dardaaran. May maqashaa? Dhagama leedahay? Dhagama leedahay? Wax ma maqashaa? Dalkan gumaysta yaan gacanta loo gelinin. Fanaq fanaqda iyo qabyaalada meel ha layska dhigay, dalkan ha loo istaago. Haa, madaxweynahaas masaakiinka ana ha laga leexdo. Hahey, hadda warkaygu waa idi dhacay, hadda warkaygu ma idi dhacay. Soomaaliduna way wada dhalatay. Haa, Soomaaliduna waa dad wada dhashay, lama kala saari karo. Haa, qabiil sheegan kara magaalada Muqdisho ee caasimadda ana ma jirto. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa. Adiguba 1991 kii baa kusoo qaxday. Ma inaanan ku ogeyn baa mooday. 1991 kii baa kusoo qaxday. I know, I know. Dadka waxaa samaynayana anigoo waana ogahay. Dadka waxaa samaynaya waa dadkii 1991 kii soo qaxay ee iyagoo rooraya gobolka ka imaaday. Dhiigga ha nagu karinina, dhiigga ha nagu karinina. Joojiya waxaad wadaan. 1991 kii baad soo gasheen. Hawiyaha saxda ah ee sharafta leh, ee akhlaaqda leh, ee edabta leh way ka dhowrsadaan qabyaaladda. Ma naqaana anigu qabiilkayga, waa dhow baan bartay, 40 iyo above baan jiraa.
Hadda dhowaan qabiilkayga bartay. Ma naqaan anagu qabiil. Waxaa qabiilkana baray waa dadkii soo qaxay ee 1991kii soo galay caasimadda ayagoo ordayo kala fakanayo. Okay, anigii kula dhashaa isoo qaxisay. Ma dad kalaad bakeeri biyo siihe antaad ku qaraabahaysaa, weliba qabiil Hawiye la dhahaa dusha iska saaraysa, aad isku nabnabay. Aha, ha wax aa u haysaan malaha ummadda Soomaaliyeed ee lugooyada kala dultaga. Dalkii Soomaaliya waxa faraha ka bixiyeen waa dadka noocaasa, reer baadiyaha, from the come to come from the bush, baadiya ka imaadeen. Waxaan baadiya ka imaadeen waa reer baadiye. Qof reer baadiye ah waxba ma dhowrsado. Waa madax adag yahay, waa edab daran yahay, waa dhaqan xun yahay. Mikrofoonka ku cusub, mikrofoonkaa ku cusub, baastadaa ku cusub, bariiskaa ku cusub. Baadiyahaasuu joogi jiray, cid uu daynayana ma laha. Soomaalina uma aaba yeelin. Dadkii nagu soo qaxay 1991kii weeye waxasaa noo galay annaga. Ummadda Soomaaliyeedna waan ka raaligelinayaa. Ummadda reerkaas u dhalatay, madaxweynahaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waan ka raaligelinaya. Waxaan la iska raalli ahaa, dadkan waa dad reer baadiye ah, waa dad reer baadiye kasoo qaxay, waa dad 1991kii soo galay. Ka raalli ahaada, raalli ahaada. Dadka saxda ee sharafta leh ee wanaagsan ee qiimaha leh waxay ka xishoodaan qabyaaladda. Qabiilka xataa waa ka dhowrsanaa, waa necebnahay qabiilka annaga, laakiin waa lagu qaraabanayaa magaca Hawiye, waa lagu qaraabanayaa. Waa bullshit baan leeyahay dadka noocaas u dhaqmaayo. Caasimadda ummadda Soomaaliyed baa udhexaysa. Dadka ammaan ha la siiyo, ummadda dhibka ha laga daayo, ha laga joojiyo akhlaaq xumada. Ha madaxweynahaasna ha laga leexdo, waa seedigiin, ka xishooda. Ha haddii kalena daniba way igu celin cayaarihii. Wallaahi bilaahi tallaahi baa isqaawin. Markaasaan halkaas soo fadhiisan, markaasaan tusbax go-ay sidiisii. Waxaan ku dhahay aan ceebtiina saa u dhigdhiga, aad guriga igu soo weerartaane, ilaa aqli kale ma lehidiine, igu soo weerara guriga, kaalaya soo weerara aniga oo iridda ii istaaga. Ha in la hadla ma ogolidin, waa ogtihiin ceebta soo samayseen. Ha ceebtaa soo samayseen waa ogtihiin. Anigana waan jooga magaalada Muqdisho, la igama sheekeyna. Saasaan xabad xabad usoo kala dhigdhigaa wallaahi. Ha maalinkii hablaaye ahayd baan soo dhihi, kulli waa soo tirina. Maalin alla keenay waxaan ka dhigaya musasal intaasoo gala. Haddii kalena dadka hala daayo. Hadde waa runtahay de, maxaa jiro? Ma hooyada hilibkeedaa la cuni karaa maalinka maalin alla keen? Ma caruurtaydaa la igu hor cuni karaa? Haryaa ha dhiiga haygu kare, haygu kare. Labadaba anaa dhalay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in kafkayga laga soo qabta Hawiya Daarood. Anigana waa i dhaleen, anna waan dhalay. Ma ogoli marka in wax laga sheego oo madaxweynahaas hala ii daayo. Kan hadda joogana waaban iska daaya, ani waa iska cafiyey, hataa farahan ka qaada. Waan kula shaqayn baan idhi, Xasano, waan kula shaqayn baan idhi, maadaama aa hilibkaygi taa, adoo hilibkaygi taa isoo qaxiso, waa iska kaa cafiyey. Anaaba ku cafiyeyba, anaaba dambi layga soo galay oo laisoo qaxshay. Okay, macal aniga kula dhashtaa isoo qaxisay.